Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan, ku soo dhowaada warbaahinta SMC. Maanta wax weyn baa ka dhacay aagga iyo Laasacaanood. Jab iyo baaruud baa ku dhacay taliskii Muuse Biixi oo gardarrada ku haayay Laasacaanood. Technico kaare uu ku jiro, uuralo, cabdibilayaal, ciidamo nool nool ayay la wareegeen nimankii Dhulbahante. Waxaad mooddaa Daaroodku in ay ka sii fakereen dagaalka lagaga furaayo Gaalkacyo iyo Garacad intaanu dhicin, si Laascaanood aan loo qabsaninba in ay hordegaan. Marka way ku soo dheelmadeen maantay maraagii halkii la odhan jiray, waa lagu kala baxay, waa lagu kala baxay. Ciidamo nool nool, technico gacantaa lagu dhigay. Yaa tahay? Arab baan ahay. Yaa tahay? Hebel baan ka ahay. Yaa tahay? Waxaa dhacaya waad yaabaysaan. Marka shaxdii Muuse Biixi oo ma arkayse ku aadanayd in ilaa iyo Garowe la tago, Dhuusamareebna Saadiq John diyaaraddii hubka loo soo dhiibay, Gaalkacyo laga soo galo, la mashquuliyo, Baraawe iyo Markana la qabsado, ilaa iyo Jubbooyinka, ilaa iyo Baydhabo lagu socdo, Hiiraan la qabsado, waxaad mooddaa in ay fashil ku dhowdahay. Marka shaxdii ay soo dhigeen tiimkii ku qaraabanayay Irir Samaale oo ururkaasaan dalka Soomaaliya ku qabsanaynaa gooyey, inta kale wax ma leh, annaga keliya ka talinaynaa, riyadaasi inay soo gaagaabatay ayay u eg tahay. Murusade isaguna si aan Ceelbuur looga hormarin, Cabdimaalik ama Ismaaciil Cabdimaalik, taliyihii hore ee Danab, xalay 17 kilomitir uu u jirayba magaalada Ceelbuur, si aan Ceelbuur looga hormarin oo ma arkayse qolyahan Habargidirta ah iyo dudublahooda aanay u qabsanin, haddii la qabsadana iyaga ay gacanta ugu dhigaan, annagaa haysana ay u dhahaan. Marka Muuse Biixi shaqadii loo soo diray ee saydigiisii Ismaaciil Cumar Geele uu u soo diray waxaa weeye waa balcan baacuuri hal bacaad lagu lisay waay. Waxaan rabnaa inaan fiirino dadka qaarkii meelaha lagu qabtay sidaasay ahayd, soo ma jeedid? Ciidaada miyaa meeshaanaa ka dhacday? Waryaa, meeshaan maxaa ku keenay? War meeshaas way war beeshay dagaalku, aad u jeedeen taangiyada la qabsaday. Waxaa weeye maantay Muuse Bixi weligiisaa uma jebin. Nimankii Daaroodku way isku tashadeen, Isaaq inay meel iska saaraan go'aankaasay qaateen. Gardarro natiijadeedu waa taa. Hawiyena way sugaysaa gardarradan, jabkan haddii uu iska day waayo dhulka Digil iyo Mirifle, siiba Marka iyo Baraawe, riyada uu ku riyoonaayo xaqiiq waayo, wax ku sugaayo waayo qof walboo gardaran. Soo ma jeedid? Waxaan technikaa la qabtay, ka waran? Waxaan ciidanaa la qabtay maanta, Daaroodku qabteen. Waxaa weeye technica qashin oo kalea loo qabtay. Jabaa dhacay, jab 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 jab. Innaa lilahi. Baabuurta qaar mayd baa saaran, gawaadhida qaar oo technikada ah meydadaa saaran lagula qabtay. Meesha waa laysku madhayniyo. Wah, waa kaa maraagii baa la qabtay, soo ma jeedid? Xeradii Somaliland waa kaa maraagii. Maanta waxaa gacanta ku haya Dhulbahante ama Daarood, aniga maba kala qaadayaba. Waa kaa, waa laga saaray maraagii taliskii Muuse Biixi.
Haye, maxaa laga dheefay dhowr bilood kadib dagaalkii Jabuuti laga soo raray iyo Marinaayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo la go'aamiyey? Ha, Xasan sababtuu uga aamusnaa muddadaasoo dhan waxay ahayd Gaalkacyo xabadda in la geliyo, markaas kadib gurmadka Majeerteenka uu u gurmanayo Laascaanood inuu go'o, kadibna macnihii lagu dhaqaajiyo. Xasan oo Dhuusamareeb fadhiya ayaaba lagu bilaabay inta Gaalkacyo la furfuraayay, ayaaba Muuse Bixi duqayn uu ku bilaabay. Waad ogtihiin, Jaamac Kediye oo abwaan ah ayaa dhoweyd waa tii meesha lagu dilay, mise been baan sheegayaa? Xasan intuu Dhuusamareeb fadhiyey, madaxweynihii qaranka waa xataa ma dhihin war Jaamac Kediye waan u tacsiyadaynayaa, waa abwaan Soomaaliyeed oo ma arkaysa suugaanta maxaaga ku dheereeya, ma dhihin tacsi lagama haayo, duqaynta maxaa loo duqeeya ma dhihin. Shib aamusnaan waa raalli. Marka maantay xisaabta way ku soo dabagadoontay Muuse Biixi iyo saaxiibadiisi. Walaal baa qadka ku jira. Haye, maxaa ku daraysaa?
Waraa Macalinka lugeeya.
Haa.
Macalinka lugeeya, maxaa Daarooda dhan isugu qaadsaa, saaxiibu gacaliyow? Dadka waa kala taqaanaaye, maxaa daaroodka
Telefoonku waa ka fog tahay walaalka, ma istiri.
Yaa walaale?
Telefoonku waa ka fog tahay, ma istiri.
Maya, waa u dhowahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa Daarooda dhan isugu qaadsaa, saaxiibu? Dadka waa kala taqaanaaye, meesha Dhulbaanta unbaa ka dagaalamaya iyo Hartiye. Maxaa Daarooda dhan aad isugu qaadsaa? War weriye saxaa tahay mise caadi war?
Dhulbaantaa Daaroodu ka mid yahay, ku soco adiga ra'yigaaga dhiibo.
Maya, Daaroodoo dhan meesha kama dagaalamayo inaad saarto dembi
Daaroodoo dhanaa ka dagaalamaya ni ku soco, xaggana Isaaq oo dhanaa ka dagaalamaya, ku soco.
War Daaroodoo dhan kama dagaalamaye, ee dadka dagaalam waxba Daarood Isaaq isuma soo raacaye, waa Harti keliya meesha ka dagaalamaya niyo.
Waaya adiga waayahay, libin gooniyaa rabtaa bas, Dhulbaanto keliyaa dagaalama inaad dhahdide, dagaalka wax ma ka dhahaysaa maanta wixii dhacay?
Maya. Melihi, maya, melihi. Warka saxa baan anigu ka hadlayaa, ma hadlaya anigu.
Dagaalka wax ma ka dhihi rabtaa walaalkay hadda, mise macnihii waay mashquulni adiga?
Ma anigu ku mashquulina, warkaad gudbinayso un baan kuu saxay.
Aye, waa mahadsan tahay walaalkaasi, waa ku saxayo uu yidhi Dhulbaanta Daarood uu ka mid yahay, Daarood oo dhanaa ka dagaalamayo. Isku soo wada duub, meeshaasi jabaa ka dhacay sida aan ma arkaysee aragnay. Walaalkaana waxaa laga rabaa inuu libin u ogolaado Daaroodka. Meeshaasi Dhulbaanto keligii kama dagaalamin, Dhulbaanto keligiisana macnihii keligiina ma arkayse dhulka kama soo bixin, Daarooduu ka dhashay. Muuse Bixina Isaaqoo dhan uu wataa, Isaaqo haba u kala badnaado, Daaroodkana ha u kala badnaado. Macnihi qodobka ma arkaysa inaan mashquul gelino maaha. Halow, Soomaalida dhibkaasa haysta moogta ha.
Aa, macalinku laga ku salaamaya.
Waa kaa qaaday, maxaa ku dari lahayd?
Walaa nin Isaaq qaar ahay, weliba Hawara wala dee waka taladii Ismaaciil Cumar Geele uu soo dhiibay dee Muuse Biixi waxaa Isaaq ku dhacay waa aragtay. Laba way tashadeen, ninkana waxaa kaga sii darna buurtana waa loo fadhiyaa, Garxajis baa u fadhiya.
Haye, maxaa idinka Garxaj haddaad Isaaq tihiin maa la talisaan Muuse Bixi? Marka maa qabataan dalkii uu idinka burburiyey?
Niya waa lala teliyey. Waxaanad ogaataa, I think 300 oo askari oo Garxajisaa ka baxay siday kolba mid uga saarayeen meesha Goojaca. Dee awalba Garxajis baa waddankan xoreeyay, iyagaa difaaci jiray 30 sanana. Waad ogtahay in xilka laga dhaariye, ma faham?
Ha, laakiin Muuse Bixi iyo Isaaq yaa badan?
Waxa badan dee Muuse Biixi baa waxa badan, Isaaq baa badan, laakiin
Isaaq marka ma qaban karaan miya walaalkoodoo gardaran oo haddana iyagii god ku ridaaya?
Ma qaban karaan, waayo mar haddii Jabuuti loo fadhiisto, ganacsataduna ay lacag ku maamulayso odayaasha iyo Habar Jecladan, Habar Jeclana xiniyuu hayaa.
Waay.
Gooja Cadde ma kasoo
Hadda maantay macnihii ciidamo badanaa la qabsaday, technical la qabsaday, jabkan ayaa ka mas-uula?
Wallaahi abti dee macalinka lugeeyo dadkan waa usii digtay, waa wax laga xumaado dee. Dee isagaa ka mas-uula. Ani caawa haddaan nin Isaaq oo dhan caawa ina Muuse Biixi gurigiisa u galaan ay toogtaanba, waa inay toogtaan. Waa dhibaatada waxa weeye Somaliland shaqaalayaal bay u yihiin Cumar Geela inaad ero ma fahamta? Dhibaatada weyn eena haysataa waxa weeye Ismaaciil Cumar Geele shaqaalaal u nahay, god buu nagu riday. Intaasoo madaxweynaha soo martay maxay ahayd Somaliland waxaani manay dhicin because dadkaas waxbay dhegaysan jireen. Marka Khadraxayd oo sixiroole iyo fal iyo khaniisnimo noo keentay iyo qoomaluud oo Muuse Biixina talada ka qaato, Garxajisna waxba loo ogolayn, dacaawayaa difaacaya waa ka Somaliland. Habar Jecel hadda waa u dhammaatay.
Cid difaacaysa male. Gooja Cadde, gooja waa la galay wallaahi.
Walaalkaa isagaa aad buu u mahadsan yahay ee ma arkaysa Somaliland ka soo jeeda. Alaa xaasil, meeshaasi jab baa ka dhacay maantay, lagama sheekayn karo. Su-aal yaraan rabaa inaan weydiiyo dadka Soomaaliyeed, si fududna iiga jawaaba. Soomaaliyey, dadka Soomaaliya joogow, gaar ahaan Muqdishow, TikTokgii ma la xiray? Deg deg iisoo jawaaba. Waryaha Soomaaliya jooga, TikTok ma la xiray? Muddadii dowladda federaalka ay qabsatay waa la dhaafay, xalay ahayd. TikTokgii ma xiran yahay mise wuu furan yahay? Haa iyo maya ma ay dhahdaan, ma dhihi kartaan miya? TikTokgii ma xiran yahay mise wuu furan yahay? Hadduu furan yahay, haa wuu furan yahay dhaha. Hadduu xiran yahay, TikTok ma la xiray? Haa, maya. Maya, lama xirin. Dadka Soomaaliya joogaan jawaab ka rabaa. Qof Afrika iyo wadamada kale jooga kama rabo. Soomaaliyaba Afrikay ku taal, laakiin macnaa dadka qaaradaha kale jooga ma rabo. Soomaaliya qofka joogaan rabaa. Lama xirin soomaan? Okay, wuu shaqaynayaa. Maya macalin, wuu furan yahay. Okay, laba muuqaal aan sameeyey ma daawatay oo kii shalay u dambeeyey oo aan ku soo qoray TikTok Soomaaliya sheegadee? Daraadna waa ka hadlay, shalay baa u dambeysay. Mayd maxaa u dambeeyey kii shalay la siday? Sow kuma dhihin wasiirka tiknolojiyada waa looga baxay saaxiib, go-aankaasi adiga keligaa ayaa gaaray ayay ku dhaheen? Soo kuma dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barre ayaa doraad telefoon ku wada hadlay, Xamse oo madaxtooyada jooga iyo Xasan oo Dhuusamareeb jooga. Markii Puntland ay hadashay ay tiri annagu waxbana lagama xiri karo, mana na qusayso dowladda xaafadda Xamar ku taalla oo dowlad qabiilo xataa ka tagtay oo xaafad qoys, dowlad qoys, Xasan Sheekh Maxamuud oo bililiqaystay boosaskii dowladda, annaga go-aankeeda shaqo kuma lihin ayay Puntland dhahday. So kuma dhihin? Xamse iyo Xasan baa isku noqday. Markii Puntland ay hadashay waxay dhaheen dadkan haddii Baydhabo iyo Garowe u guuraan nasiib daray nagu tahay, wasiirkan aan uga boodno. Iyagaana dhahay markii hore xir si ay u mashquuliyaan dadka arrintii sheegu waaye waa looga booday. Ma ku dhahay walaal? Shalaa u dambaysay golaha wasiirada inta macnihii hoos laga soo diraa la yidhi adiga wasiirow yaa la tashatay? Wasiirka Daarood inuu yahay baan u malaynayaa, wasiirkaasi Daarood inuu yahay baan u malaynayaa. Ma ku dhahay haddii aad xaqiir ahayn oo aad daawatay, war wasiirkaasi waa looga booday? Isagana sidii wasiirkii maaliyadda jagada laga qaaday oo intoo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay wax ku amreen haddana ka noqo ay dhaheen, yaa amarkii ka noqoshadii intuu ka noqday ay xil ka qaadeen, sidaa ayaysan kugu dhicin isagoo isdhahaya go-aankaaga ku adkayso, waan xiraaya, waan xiraaya, waan xiraa, uu ku adkaystay, uu ku adkaysanaa. Ma ku dhino? Haye, wasiirka waraysi ma dhiibi horta markay golaha wasiirada macnihii adiga keligaa ayaa go-aanka gaaray ay dhaheen yaa la tashatay? Isagii ma yidhi maya waan xiraynaa, go-aankaas dowladdu way fulinay? Soo kuma adkaysanin? Ani marka soo kuma dhihin ninkan keligiis waay? Isagana go-aanka wuxuu u qaatay yaa ku adkayso maraaba tiriye. Waa saakay subaxdii. Waaya TikTokgii marka hadda haddaan la xirin, hadalkii aan kuu sheegayo ma soo baxay? Dhab ma noqday walaalayaal? Ilaahay awooddiisa darteed TikTokgii dhab ma noqday? Warkaan sheegaayo ma soo baxay mise mugdiguu ku jiraa? War wasiirkan waa looga baxay soo kuma dhihin? Xasan Sheekh Maxamuud iyo waxaanay iyagu samaynin wasiirkan kuma dhicin. Wasiirkan bareegaa looga booday. TikTok yaa hal xira iyagaa dhahay markii hore amarka siiyey, haddana way uga boodeen.
Markii wasiirkii warqad uu soo saaray TikToka la xiraa markuu yidhi, markaas kadib ay dhaheen Puntland maa hadashaa, waa ka baxnay, way uga baxeen. Nimankan dabeecaddaasay leeyihin, godka intay ku geliyaan haddaad la saaxiib tahay ay kaaga baxayaan, fariinkay kaaga boodayaan. Mise been baan sheegaynaa? Sheegow hadda la weeraray, iyagaa godka geliyey, iyaguu la shaqaynaya, badbaado qaran uu ahaa, dadka laga cabsado ah, weliba way ku shaqaysteen, maantana bareegay uga boodeen. Haye,